Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey haatan naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah hantidii ugu faraha badnayd oo ay leeyihiin ganacsato u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka dhaceen ciidamada militariga ee finansiga loo yaqaano ee la dagaalanka waxaa loogu yeedho contrabanka. Haddaba dadka shacabka ah ee la moora duugay iyo hantidii abid ugu faraha badnayd ee la moora duugo ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa ujeedada ka dambaysa iyo weliba arrimaha ku gadaaman. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan asxaabta siyaasadda ee dalkaasi Ethiopia iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo afurwadareed kus loogu sameeyey magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo loo sheegay inay Ethiopia iska kaashan doonaan. Aadan Faarax uu kici timay dhanka iyo magaalada Makale, maxa uu kala kulmi doonaa hadduu Eebahay kuusamo ogol yahay magaalada Maqale iyo xaaladaheedii ugu dambeeyey? Aadan Faarax iyo weliba wararkii ugu dambeeyay iyada laftigeedu diiradda ayaynu daawadayaal ku saari doonaa. Dhanka kale, Ethiopia ayaa waxay ka codsatay maamulka Somaliland in ay dhoolatus military oo degdega ka sameeyaan, aan idhaahdee labadooda qolo ee waa ciidamada militariga ee dalkaasi Ethiopia iyo weliba maamulka Somaliland ee xeebta Zaylac iyo weliba deegaanadaasi. Sidoo kalena ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa deegaanadaasi daawadayaal lagu ururinaya. Haddaba barnaamijkeena ayaa aad kaga bogan doontaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo u safray dalkaasi Sacuudiga muxuu kala kulmay xilli Saciid Cabdullaahi Deni oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey asaga laftigiisu uu kicitimay dhanka iyo aan idhaahdee Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku faaqidi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila faaqidi doona oo barnaamijka ila fiirin doona hadduu Rabbi idmo soonaynin dheeyey saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha geeska iyo weliba dalkaas Ethiopia, Doctor Shid. Shidow, bal soo dhawow marka hore, ee aad iyo aad baan stuudiyaha kugu soo dhaweynaya.
Waan dhowahay saaxiibi.
Waxaa la yidhi ciidamadii finansiga la odhan jiray, haddii Eebahay kuusama ogol yahay, ee Itoobiyaanka ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida kharibay, lacagtii ugu faraha badnayd abid ayay ka dhaceen ganacsata Soomaaliyeed. Marka baabuurta ay dhaceen ee xeeran ee Addis Ababa loo sii qaaday iyo bal nala wadaag hantidaasi iyo dadka iska leh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faragodow. Deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan wax musiibo lagu macnayn karo ama lagu tilmaami karo inay tahay musiibo ee deegaanka Soomaalida ee ku habsatay dowlad deegaankii Soomaalida, ee dadkii deegaanka Soomaalida ee maaragtay iska garab raratada ahaa iyo dadkii maaragtay ganacsiyada yaryar lahaa iyo kuwii ganacsiyada waaweyn lahaa maanta way caydhaysan yihiin. Hantidoodiina waxay noqdeen kuwo u shaqeeya niman Etoobiyaan ah oo buuraha kasoo dhaadhacay, ood moodid in farta loogu soo fiiqay magaalada Jigjiga. Waxa soo gelaya iyo waxa ka baxayaba inay ayagu iska leeyihiin, ay reerahood iyo ciyaaladoodana ku biishaan. Habeenadii ugu dambeeyey waxaa dhibaato ay ka taagneyd magaalada Jigjiga ee gaadhi ugu yaraan lix gaadhi oo santareelayaal waxaa loo yaqaanaa oo rarka bagaashka iyo ganacsiga noocyadiisa kala duwan sida oo ay wataan gabdho Soomaaliyeed oo caanka ah oo canshuuro bixiya oo deegaanka Soomaalida gabdha ka shaqaysta oo dadka canshuurta ugu badan ee dalka Itoobiya bixiya ama dowlad deegaanka Soomaalida bixiya ayaa hantidooda gebi ahaanba la mooro duugay. Gabdhahaas oo si sharci ah deegaanka markii hore oga baxsay, sharci aan kusoo galay oo ganacsigoodan mid weligii ee maaragtay permanent uu ahaa oo weligii iska jiro oo ganacsi oo yaqaanay ahaa ayaa markuu magaalada Jigjiga soo galay gebi ahaan bay gaadiidka la wareegeen. Ganacsiga dhannaa waxay ku xareeyeen meesha finansiga ee xerada ciidamada finansiga ee magaalada Jigjiga ayay ku xareeyeen. Muddo badan isqabqabsi yaalay oo gabdhahana ay dacwo wadeen, gabdhihii xaaladood meelay u dacwoodeen xafiisyadii dowladda dhan albaabada laga soo xidhay. Waxaan ogsoonayn dhowaan inuu magaalada Jigjiga soo gaadhay taliyaha ciidamada finansiga iyo guddi kale oo dowladda federaalka si loo xaliyo khilaafka ka taagan magaalada Jigjiga iyo ganacsiga, iyadoo xataa madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ka qayb galay doodaasi. Laakiin doodaasi maalinkaasi filim been ah ayaa dadka shacabka loogu jiray oo la yiri dadku wixii ay dadka shaqada caadigaha watay ee ganacsiga laga ogol yahay deegaanka dadka wata ama ganacsiga ee caadiga ka jiray ee la yaqaanay cid ku xadgudbaysa male. Maanta hantidaasi ee la xareeyey.
Baabuurta intay dhan yihiin marka horta?
Baabuurta waa lix gaari oo gaariyaha waaweyn ah.
Haye haye
Lixdii gaariba waxaa loo meesha waxaa loo boqoriyey magaalada Addis Ababa.
haye
Ugu yaraan 3 habeen ayay ku xareysnaayeen, xero ciidan bay ku xareysnaayeen boqolyaha finansiga Jibrigay ku xareysnaayeen.
haye. Xerada Jibriga.
Kadib darawalaa loo wacday kaxeeya iyo Addis Ababa looga wacday.
Haye haye
Darawalada kaxeeya furay ku jebiyeen, Addis Ababa kaxeeyeen la tagay.
haye haye
Hantidaas waxaa lagu leeyahay Addis Ababa lagu xaraashi.
haye
Hantidaas maxay soo hanti Soomaaliyeed maaha?
Haye.
Xoolahani ma xoolo xaaraanahaba? Ma kootarabaan ba?
Marka intee milyan baa lagu qiyaasay lacag?
Waxaa lagu qiyaasay 9 milyan yaa lagu qiyaasay.
Haye.
Yaa lagu qiyaasay lacagta hantida gaarigaa saaran.
Haye.
Maxaa lagu qiyaasay? 9.3 milyan baa lagu qiyaasay.
Haye.
Hanti gaadhaysa ayaa lagu qiyaasay lacagtaasi.
Haye. Haye.
Aad iyo aad bay u tira badan tahay lacagtaasi. Marka dad Soomaaliyeed baa la ceydhiyey, welibana hantidaas waxaa leeyahay gabdho Soomaaliyeed oo ganacsata baa lahaa. Meesha waxay noqotay meel xarun ah. Dadka hadda waxay taagan yihiin inay iska daayaan wax ganacsi ah inay soo geliyaan.
Nine point waa marka waa 93 milyan weeye, 9 milyan ma aha.
Ha ha
9 milyan hal baabuur baaba dee maaragtay lagu soo raraa.
Mee 9 milyan maaha, waa 900 milyan waay.
Haye. 900 milyan weeye.
Ha, waa lacag intaa yaa la qaaday oo dadkaasi gabdhahaas yararka ee masaakiinta carruurtoodii agoontooda ku korsanayay yaa hantidaasi laga dhacay.
Waa garta. Mhm. Mhm.
Marka waxay ku cadaynaysaa dadkan inayna dhulka lahayn, shacabka kotarabana.
Mhm.
Haddii maanta loo soo dhigtay hantidii dadka in la dhoofiyo oo axmaaro lagu quudiyo, maamulka deegaankuna aan haydhahayn, ciidamada finansiga xaggey jiri jireen dowladdan dowladdii ka horreysay? Maynaa maqal dad Soomaaliyeed oo la dhacay, gaadiid intii la afduubay oo Jigjiga laga afduubay ee Addisaba la geysanayo, ciidamadii deegaanka oon shuruucdii iyo xaqii kala garanaynin, ciidankii deegaanka oo ku dhex milmay finansiga qudhigooda ku dhex milmay. Waxaan arkaya habeen dhawatay nin wasiirka soo maray ee ciyaaraha oo Cabdiqaadir waxaasaa la dhahaa, inuu gobolka reer Dhagax Buryahan u malaynaya. Wuxuu yidhi: "Ilaahay bil Ramadaan baan ku jiraa." Facebook ku soo qoray: "Ilaahay bil Ramadaan baan ku jiraa, 10kii beri u dambeysaan ku jiraa. Ilaahay waxaan kaa codsanayaa," buu yidhi, "nimanka hantida dadka ee meesha ku xaraysay, waa gaadhiyahan hadda la kaxaynayo, nimankaasi nin buu sheegay aan umalay Soomaali inuu yahay ayaa ka dambeeyey oo gabdhahan soo dacweeyey oo dacwo been ah listiga u geliyey. Ilaahay ninkaa wuxuu yidhi inaadan sugin qiyaame oo dhulka la jarto." Waa nin wasiir oo dowlad deeganka Soomaalida ayaa waxaa qoraya. Wuxuu yidhi meesha cadaalad darrada taa adiga wasiirkaa waxaa ka qaban karin.
Mhm.
Yaan dhihi karin war waxaan hantidan waa hanti saxa, gabdhahan waa gabdha ganacsataa, magaalada caan bay ka yihiin.
Marka ninka wasiir
Marka wuxuu yidhi waxa nala gudboon, wasiirkaas wuxuu leeyahay ilaahay waxa nala gudboon ee keliya waa habaar buu yidhi, ilaah habaarka dacwada naga aqbal buu yidhi.
marka wuu habaartamahaya isagoo wasiiru wuu habaartamahaya.
Haa haa, wax loo qaban kara male.
Haye. Haye.
Mustafa wax u qaban karin, dowlad kalena wax u qaban karin. Dadkan Addis Ababa laga wadaa waa xafiiska ra'iisul wasaare ilaa heer federaal isku xiran tahay barnaamijkan inay hantida Soomaalida la soo dhoofiyo. Marka waxaa laga wadaa dadkan inay qaxaan, dadkan statement ee sameynaya ee ganacsiga iyo horumarka, dadkan inay deegaan ka cararaan baa la rabaa.
Marka ninkaasi ninka ukaadi hadda, marka ninkaasi soo uma fiicnaateen isaga iyo 10 wiiloo wata haddii dhexda intii loo galo dhagta nimanka laga geliyo, agoobay moogtahay nimanku oo 4 iyo 5 markii laga dilo dhowr kalena laga dhaawaco, agoobay moogtahay nimanku miyirsan lahayna. Laakiin hadda waxa weeyaan waa sacabooley, waa dumar kaba duwana dee.
Dee dadkii deegaanka Soomaalida door bay noqdeen.
Hay.
Deegaanka Soomaalida xiniyo waxaa ugu dambeysay maalinkii qolyaha jamhadaha ka dhaaqi jiray deegaanka Soomaalida, dadku meel ay u cararaan bay lahaayeen.
Hay. Hay.
Ninkii sidan oo kale loo dulmiyay intuu qori qaato oo 10 Etoobiyaan is dul saaro iyo buurtaa ka jeexi jiray, jabhadda ku biiraa la dhihi jiray, meel loo raraacna ma yeelan jirin. Dad may samayn jirin, way cabsan jireen oo dadku waxay dhihi jireen ninkii wax lagu sameeyay intuu aargoos iyo carri la dhihi jiray, meel uu ku gabadan uu helayay.
Arrintana may wada samayn jirin ba dee. Mhm.
Maanta meel loo gabado male, dadkina xiniyaha ayaa laga bixiyey. Marka dadkii waxaad moodaa hadda habaar unay ku soo urursadeen. War habaar wax tari maya, afkiina gacanta ka hadlaan leeyahay, ani gacanta ka hadla. Reefaafan baa damcay mar dhexda inay kacaan markay qabar bay dadkii ay na ka dhigeen nimankii ay dheheen haddii sidan la dayn waa hubkan qaadanayna. Waa kii ay guddiga la soo diray, guddigii ka daro dibi dhal baa ka dhacday. Marka waxaan waa qorshe la soo diyaariyey. Dadka Soomaalida waxaa la rabaa hadda Itoobiyaanka hantida soo geliya deegaanka Soomaalida, Jigjiga soo geliya, kotrabaan maaha. Itoobiyaanku say doonaan bay u tagaan, ganacsiga doonaan bay keenaan dukaamada. Waxaa lagu leeyahay ninka axmaarka hadduu hal sana Jigjiga dukaan ku lahaado, 10 dukaan buu sanadka dambe furaa baa leeyahay. Lama dhahayo war hantidan maxay waxaan furaysay ganacsiga maxay, cidi ma dhahayso. Dadka la daba taaganya waa dadka Soomaalida. Dadka Soomaalida waxaa la rabaa intay qaxaan oo ay cararaan oo deegaanka ka cararaan. Waxaa la rabaa dad Etoobiyaan in ganacsiga lagu beero oo meesha lagu beero oo magaalada lala wareego.
Hadda waaba lagu beerayba maxaaba. Haye.
Ha, me waxaan waa la wareegid caadiyan. Dadka waxaa la rabaa in lala wareegaa la rabaa. Markii maanta aad dukaankaaga la dhaco ee berri waxaad ku soo adeegto inta dhaqaale adeegsta la qaado, dukaankaaga way sixiri. Berri nin axmaara kiraysan, berri dukaankaaga moolka weynaa meesha ku yaallay nin axmaara laga kireen, berri nin oromaa laga kireen, berri ku dhawowgaa laga kireen, berri ku tigraya laga kireen. Dadkii Soomaalida maba shaqaysan karaan, ganacsi iska daaye, cooshad yar ma furin karin.
Maxaa la gudboon?
Cooshad haddaad furato waa la qaadanayaa dukaankaaga.
Maxaa la gudboon? Maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon in ay dadkani ay naftooda ay huraan ayaa la gudboon, oo isdifaacaan oo gebi ahaanba ay waxaas ay ka hortagaan. Waa in loo diyaariyo wiilal Soomaaliyeed. Horta deegaanka Soomaalida dowladdu inay waxaa fiican sharciga wax ka soo saarto oo dhahdo war dadkani hadday dad sharciyiin meel loo dacwo dowladdu waa inay samayso. Waa in xafiiska madaxweynaha xafiis hoos taga ruuxii hanti laga dhaco intaan hantiisa meel fog la gaadhsiin, waa inuu xafiiska tago War canshuurta waan bixiyey, ruux ganacsado inay hebelo la yaqaanaan ahay, hantidii nimankan haystee ku haystaan. Waa inay dowladdu ay madaxtooyadu waa inay dad u dirto. Hantida waa hanti la yaqaan, ruux waa ruux la yaqaan, canshuurta bixiyo, dowladda waddan ka duwan galsan seed wax ku wadaan. Laakiin hanti la leeyahay meel loo dacwado male. Marka waxaan waa qorsho isirsifayn ah oo dadka lagu qaxinayo waaye, waana barnaamij heer federaal ka socda, waana barnaamij gobolka Faafan lagu qabsanaya qayb ka mid ah waaye.
Waan garanay. Itoobiyada sare maxaa ka dambeeyey? Maxaa uu socdaa nimankii TPLF? Ra'iisul wasaarihii oo qaylaya waa arkahayay oo asxaabta mucaaradka ku calaacalay, iyada maxaa ugu dambeeyey? Bal ee dhanka Somaliland waan u soo noqon doonaa, dhoolatuska military ay wada samaynayaan labadan qolo iyada lafteeda waan u soo noqon doonaa, laakiin bal maxaa xaggaa ka jira?
Itoobiyada kore weli siyaasaddu way cakiran tahay.
Haye.
Qolyihii Axmaarada iyo dowladdii halkin bay weli ku dagaalamayaan. Duleedkii Addis Ababa ayaa weli lagu dagaalamayaa iyo deegaanka Axmaarada. Dowladdu ciidanka bay sii daabulaysaa, nimankaana dhalinyaro aad u dayar unbay dabka ku soo gurayaan. Dagaal halaaga ayaa ka socda deegaanka Axmaarada oo dowladdu ayna weli dhannana u dhicin, dowladduna ayna wax guul ah ayna gaarin, ciidanka faanaduna ayna weli wax horumar oo ku dhawaad ballaaran oo dee dhanka Addis Ababa ayna ka samaynin. Laakiin hardanku wuu socdaa. Qolaba waxay leedahay annaguba u dambayn doona, tan yaa u dambayn leedahay. Ra'iisul wasaaruhu magaalada Addis Ababa wuxuu ka wadaa kulamo ka wadaa oo mucaaradka iyo aqoon-yahanka iyo culimada iyo ganacsatada dhammaan uu kula yeelanayo. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay dalka Itoobiya 6dii sane aan xilkan hayay, wuxuu yidhi waxaan soo marray buu yidhi turanturooyin aad u ballaaran ayaan soo marray buu yidhi, iyo maaragtay hawlo aad u culus ayaan soo marray buu yidhi, welina hawshu way taagan tahay. Laakiin hadda wuxuu yidhi maadaama intii hore gacantanada ay ku jirtay, waxaan rabaa dadka inaan ku soo celiyo fikradahooda ee siyaasiga inaan ku soo celiyo. Waa kii mucaaradada la kulmay Addis Ababa, shirar ugu yaraan 4 beri qaatay ayaa ka socday. Waa kii sabanaarada la qabtay iyadana labada beri socday. Haddana waa ka afur wadareedka la sameeyey. Intaasoo dhan waxaa lagu jaangoynaya oo lagaga doodayaa siyaasadda ee dalka Itoobiya, sidii bal qolo uun fikrad wanaagsan intay keento, fikraddaas ay mid mira dhasha oo dalkan horumar u horsada ay u noqon lahayd uma laga wada hadlayaa. Xogaga mucaaradka ee noocyo badan bay lahaayeen oo xisbiyada ee dalka Itoobiya ah ayay lahaayeen. Marka xisbiyadii ee dalka Itoobiya ee halkaasi ku sugnaa, kuwa ugu cadcad waxay noqon kuwa Soomaalida ee loo arkay inay yihiin kuwa daacada oo maaragtay dalkan ay
Aadan Faarax wuxuu u kici timay magaalada Makala, muxuu ka keenay?
Ha Aadan Faarax dee fikrad warkeena horena waan ku sheegnay.
Haye.
Aadan Faarax qorshayaal culus baa halkaasi u tegay, isbahaysi gaashaan buuraysan oo saddex weji leh, laakiin loogu gabanayo Axmaara iyo qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya ee kursiga laga ilaalinayo. Waxaa loogu difaacayaa heshiiskii Pretoria ayaa loo socdaa, laakiin heshiiskii Pretoria ma ah barnaamijka loo socda. Waxaa waaye waa isbahaysi Tigray iyo nimanka Oromadaha sidii isbahaysi loogu sameyn lahaa. Sidee isbahaysi loogu sameyn? Isbahaysi waxaa loogu sameyn qolada Axmaarada in la jaangoyo, in xididada loo siibo, in gebi ahaanba meeshay tagaanba lagu ugaadhsado ayaa loo tashanayaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay qowmiyadaha kaleete, Aadan Faarax waxaan u diray inuu halkaasi uu ku sii dhiraandhiriyo ama ku sii dhaqangeliyo dowladda isagoo matalaya xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda heshiiskii Pretoria iyo Nairobi ka dhacay in la dhaqangeliyo ayaa halkaasi loogu diray Aadan Faarax. Laakiin waxaas waxba kama jiro. Aadan Faarax waxaa loogu diray niman yahow Tigrayow, horta dhaqaalaha naga haaya, hub noocana naga haaya, waxaan oo dhan qabsada, maxaad samaynaysaan? Nimanka Axmaarada ku afuufa, annaguna dhanka nagaan ka wadnaa oo dhulkii dee nimanka Addis Ababa socday faanada ayaan ku wadnaa, nimankaas xididada aanu siibno. Tigray meeshaas horta nimanka Tigraygu aad bay u kululaadeen, way gaajoodeen, lacag cid kasta u ballan qaada. Horta hubka aad bay u haystaan, samanka aad bay u haystaan, sankay ka gelinayaan, laakiin dhaqaale ku bedelanayaan, wax walba dhaqaale ay ku bedelanayaan. Hadda ciidamadooda dagaalka horumar badan bay ka sameeyeen oo dhul 100 kilomitir ka badan ay Axmaarada kala wareegeen oo ay ciidamadooda hadda gacanta ku hayaan. Welina dagaalku waa u socdaa, inkastoo nimanka reer galbeedka ay leeyihiin war dagaalka halkiya hal cadow baad leedihiin, dagaalka hakiya oo joojiya. Laakiin Tigraygu waxay leeyihiin annagu mid aanan wadahadal ka gelaynin baa jira, cid nagu taageerin, cid aan nagu taageerinba gobollada Wolqeyta iyo Raaya cid aan kala hadlayno ma jiro totally, waana qabsanaynaa, waan la wareegaynaa, hawshaasay wadaan. Marka dowladdu waxay rabtaa inay nimanka Axmaarada ah ee isku urursaday gobolladaasi ay Tigraygu soo buufiyaan, kuwan dowladduna halka buufiso, Axmaarada iyadoo kabaha gacanta ku wadata ay timaado. Laakiin Tigraygu qorshe ay leeyihiin maxay tahay? Tigraygu qorshe ay leeyihiin waxaa waye gobolkaas markay qabsadaan inay Addis Ababa ay jihaystaan, inay dhahaan dowladdu heshiiska way ka soo bixi weyday, waan burinay. Horta waxaan oo dhan dalkan dhan kursi gaaban baa laiskugu fadhiyaa. Marka dalka Itoobiya xaaladiisa waa xaalad aan la saadaalin karin. Korneylkuna waa uu ku wareeray hadda. Korneylku hadda Addis Ababa meel uu uga baxo saacadda uu garanaya.
Waa garanay. Dhoolatuska military ay wada samaynayaan Somaliland iyo maxaan ku dhahay Itoobiyada, maxaa arrintaasi ka jira?
Arrintan horta way soo taraysaa marba marka ka dambeysa. Xoogaa hordhaca ayaa laga helayaa oo maaragtay qorshayaasha halista Etoobiya diyaarinayso ayay ka mid tahay. Dhowaan waxaan ogeyn dowladda Etoobiya inay sheegtay inay Somaliland ciidamo u tababarayso. Ciidamada la tababaraya maxay yihiin? Waa oromadii af Soomaaliga baratay. Yaan dhowaan warkeena hore ku sheegnay oo in gudaha Etoobiya lagu tababarayo ciidamo Somaliland ah, laakiin la yidhi qof kastoo oroma ama Etoobiyana oo af Soomaaliya yaqaana mushaar buu leeyahay $500 ka kacay, maamulka Somaliland baana bixinaya. Waxaa tahay askari military Somalilander ayaa tahay, si aad u noqoto nin u dagaalama.
Marka Oromkii gudhuga ahaa oo idilba xaggu iska xaadiriyay.
Halkuu iska xaadiriyey. Marka ciidamo kumanaan ah oo waxaa la tababarayaa Somalilander ah, laakiin dhalashadooda ay Oromo tahay ayaa la tababaraya oo manaxariistayaala oo dadka barakicin doona, xididada u siibi doona, gebi ahaanna maamulka halkaasi ka jiray laba wareegi doona ayaa halkaas ka socda. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waraaq buu qoray, uu qoray Muuse Biixi Cabdi iyuu qoray. Wuxuu u sheegay in ay Etoobiya u baahan tahay si ay u quusgeyso dowladda Soomaaliya in dhoolatus la sameeyo. Xagee lagu sameynayaa? Xeebaha waqooyiga Soomaaliya ayaa dhoolatus lagu sameynayaa. Dhoolatuskaasi waa mid badda Soomaaliya lagu sameynaya, waqooyiga maaha. Waqooyiga ilaa badda Soomaaliya waa hal mid un waayo, waqooyi hataa ama koonfur haato waa hal bad. Dee badda Soomaaliya lagu sameynaya iyadoo si toosa loo cabiraya laanta, laakiin se wuxuu leeyahay waxaan tusaynaa awooddeena military ee dhanka badda ayaan tusaynaa. Halkaasaana Berberaan ka bilaabaynaa, halkaas ayaan ka bilaabaynaa. Wadahadalkaasi hadda uu socdaa. Marka waxaad moodaa Etoobiya wax kasta oo sheegto inay dadka ogeyn bay umalanaysaa, laakiin warbaahinta iyo dadka muwaadiniintu way ogyihiin qorshaha Etoobiya. Hadday Etoobiya isku dayo inay dhoolatu samayso, waa in ay dowladda Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud ay qaado weerar ka dhana ninkaas oo dhaqso ah, deg deg ah waa inay qaado. Waa Xasan waa inuu qaado.
Yaa weerar qaadi?
Wuxuu qarinayaan, wuxuu hayaan rabnaa.
Maxasan mise nin kale?
May, Xasan asaga madaxweynihii dalka. Annagu waxaan ka weyna war Xasan oo isdiyaari oo annagu daahirkan xukumaynaa, ma aragna dowlad, madaxweyne ma aragna, madaxweyne iska dhig. Waxa u qarsoon ma rabnaa inaan aragno. Xasan daahirkiisa ma aragna madaxweyne inuu yahay, ma aragno. Calooshu shaqaystaan aragnaa, laakiin waa inuu madax waxa waa dowladda sirteeda lama ogaan karo. Bal weerarku qaadan kara. Marka waxaan leenahay weerar qaad baan leenahay. Etoobiya badda dhoolatus ku samee, Xasan jawaabtiisaan rabnaa. Hadduuna waxba hayn xilkan ka qaadana Xasan. Wakaas hawshu aad bay u adag tahay, marba marka dambeysana way soo taraysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya la ogaado tabarteeda ilaa iyada istabaabuli weydeen. Waka dalkan ama waa la qabsan ama waa la difaaci, wax u dhexeeya male.
Tallaabadan ku xusan ee ah dhoolatus military oo maamulka Somaliland iyo Etoobiya ay wada sameeyaan waa tallaabo military oo dhanka ah qarannimadii dalka Soomaaliya. Arrintaasi maaha arrin marka fudud ma aha, waa arrin culus weeye. Dhoolatus military oo badaha Soomaaliya ay ka samayso Etoobiya waa arrin culus weeye. Somaliland haba u sahasho arrintaas. Marka falcelinta dhabta ee ay dowladda Soomaaliya ka falcelinayso so un la mid ma aha safiirkii la caydhin waaye, diyaaradii Etoobiya dalka iska cun, qaadkii soo degayay, ganacsiga Etoobiya, 30,000 ee ciidamada ahaa ee ay waqooyiga koonfurta Soomaaliya ay ka gelinaysa Etoobiya, so un kuwii la mid ma aha. Marka dowladdu wax ka qaban weyso, so un kuwii oo kale la mid ma aha.
Maya, waxaa soo kala baxaya. Inagu Xasan waxaan u sheegnay in badan baan halkan warbaahinta ooga marinay. Xasan Sheekh Maxamuud fursad xagga Ilaahay ka timid ayuu helay. Fursaddaas maxay ahayd? Etoobiya 1dii January ayay Soomaaliya heshiis la gashay. Maalinkii heshiiska la gashay Etoobiya hadday duulaan soo qaadi lahayd, Xasan waxaan dhihi lahayn madaxweynuhu wuuna cusub yahay, colaad hadda Etoobiya oo waqtigaas cusubna mayna jirin, madaxweynuhu isagoo isdiyaarin baa la gaaday baan dhihi lahayn. Etoobiya markaas in la iska difaaco ummadda Soomaaliyeed bay u ooli lahayd. Laakiin maanta Xasan cid garab ku siin Etoobiya waan iska celin waaye ma jirto. 3 bilood bishii afraad la marayo, Etoobiya tallaabo mayna soo qaaday. Barnaamijkeedii diyaar garowga ayay wadaa. Xasan 4 bilood muxuu diyaariyey? Ciidamo military 3 bilood tababar ay nooc kasta lagu tababari karaa. Maalinkii Etoobiya qorshahan ay sheegtay, Xasan miyuu waaya 1 milyan oo dhalinyaro ah? Dhalinyarada Soomaalida, dadka Soomaalida waxaan ognahay 75%, weliba 80% dadka Soomaalida waa dhalinyaro. Dadka Soomaalida Soomaaliya ku nool ama Soomaaliya caadiga, dadka Soomaalida dhalinyaro u badan yihiin. Waa waxaa la dhihi karaa dadka Afrika ku nool ee ugu dhalinyarada badan waaye. Maalinkaasi hadday dowladdu axyaa wadani barnaamijka intay qorto oo dhaqaalaha oo budgetka sug xildhibaanada, wasiirada, nooc walba, saraakiisha mushaarka laga jaro oo loo jaro muwaadiniinta dalka difaacaya ilaa waqooyi ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni yaa laskaga iman lahaa. Dhalinyarada Soomaaliya wada shaqa la'aan, war dalkiina difaaca, wax ina anfacanahayna la siiyo, meel la ogyahayna loogu soo hagayo. Xasan Intuu barkin saa u dhigto oo xeebta Liido uu tago, yuu habeenaya maalinba ku hurdi lahaa. Laakiin see lagu ogaanaya Xasan inuu isdiyaariyen kale? Annagu isdiyaari baa nidhi, waddo kasta oo wax loogu tilmaami karo waan ugu tilmaanay. Maanta cid Xasan garab ku siinaysa maana diyaarin ciidan dalka difaaca ma jirto. Marka Etoobiya dhoolatuskaa samee, Xasan hadduu la iman waayo awood ciidan, war qaata dalkaan leenahay. Hataga Xasan baa dadka hergay, Xasan baana mas-uuliyadda qaadanaya.
Sug hadda marka dhiigga haku kugu karin, doctore. Waxaan rabaa bal inaan dib u fiirino hadda xildhibaanadii markii barnaamijka ay wadeen dastuurka la ansixinayay, waxaa la yidhi 16 milyan oo dollarka Maraykanka ah baa ku baxday baa la yidhi oo Imaaraadkaa bixinayay. Marka so Imaaraadku dowladdu mar hadday saaxiibo la tahay go'aamo noocaas oo kale ah iyo in ma garanaysa ciidamo la dhiso axyaa wadani, waxaad moodaa inay ka dhan tahay oo dee Imaaraadku ayna doonaynin wax ciidana in la dhiso oo dee weligoodba lagu hay Soomaaliya hayeen. Marka maxay kugu muuqataa?
Maya, dee inay Imaaraad iyo Xasan waan kala saaraynaa. Imaaraadku waa nin dagaal kugula jira oo raba awoodiisa adduunka iyo ada kharash kugu in weli kugu haysto, raba inuu wuxuu rabaa gumaysi hoose kugu haysto. Adaa la rabaa inaad ka hoos baxdo. Wax adduunka wax interest jira adduunka.
Hadda dowladdiiba haddii mar saaxiib la tahay,
Imaaraad soo interest ma wato. Qarannimada Soomaaliya hadday ka hor imanayso, daaqada laga tuuri. Hadduu wax lid ah ku yahay ammaanka iyo dalka dhismihiisa, hadduu lid ku yahay, daaqada laga dowladda saaxiib noqdo. Adduunka dhan xidhiir baa ka dhexeeya. Imaaraadku dowlad badan xidhiir, Soomaaliya keliya xidhiir male. Innaga xidhiirka uu nala leeyahay mid dowladnimadeeda ka hor imanaysaa. Hadday tahay dee taasi waa wax u baahan in daaqada laga saaro.
Haddii yaa ka saaro?
Xasan baa xalas waa inuu ka saaro. Hadduu ka saari waayo, dee dowladnimadu wax curyaaminaya uu qaato. Waa nin caloosha u shaqaystaan dhahayna, waa nin waxaan dhahaynaa aan dalkan matin, waa nin aan Soomaaliyana kuwa af Soomaaliga bartay ee hadda Somaliland loo tababarayo, kuwaasuu kamid yahay Xasan. Dalka marka xoreyn buu u baahan yahay. Waa inay dadkan ay dadka Soomaaliyeed kacaan, dhalinyaradu waa inay jimhadeeyaan oo dalkan la xoreeyo. Wakaas Xasan muwaadin ma aha anu, laakiin hal mid baan Xasan taageeradiisa iyo taageera la'aantiisa hal maalin soo kala cadaanaysa. Etoobiya allow maanta may duulaan soo qaado, ama military lugaha may soo qaado, ama mid cira may soo qaado, ama mid badaha may soo qaado, fursadu ku diyaar garoobo Xasan waa la siiyey. Asaga u taala dalka inuu jiro.
Su-aashii ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo, marka Etoobiya ma gelitaan baa u laaban mar haddii Etoobiya ay duulaan soo qaaday oo 30,000 gobolka Gada ay ka gelisay, diyaaradaheedii mar hadday shaqaynayaan, safiirkii uu meesha ka dhurdaynayo, Somaliland ay haatan la samaynayso waxa la yidhaahdo maxaan ku dhaha tababar dhoolatus military la samaynayso, Jabuuti ay u sheegtay in ma garanaysa aysan heshiiska ka noqonaynin ayaga iyo Somaliland, yacni waxa dambe ee weerarka eed sugaysa muxuu yahay eed leedahay?
Niyo horta Etoobiyadan barashar horta ha ku kicin, Etoobiya ku soo celinaysaa.
Mise waxa weeyaan
Faragodow, barasharka ha ku kicin. Etoobiya ama ha joogto maaragtay Gada ha joogto, ama Kismaayo ha joogto, ama gobollada dhexe dalka Soomaaliya ha joogto, ama Baya Bakool iyo Hiiraan iyo ha joogto, kuwaasi waxaan dhihi karnaa Xasan wuxuu oga leeleexanayaa waa ciidankii nabad ilaalinta iyo ciidankii markii horeba halkaasi ku sugnaa ayaan dhihi karnaa. Laakiin waxaan ka hadlayna waa waqooyiga iyo Seylac iyo lagu hayo waaye. Anu midda aan suglayo waxaa waaye in Etoobiya duulaan soo qaado, Xasanna diyaar garowga uu gala iyo waxa uu diyaariyey wax u qarsoon inaan ogaano. Hadduu Xasan 4 bilood isku diyaarin waaye, dee Xasan markii horeba asaga qorshaan kow ka ah yaan leenahay. Ee maaragtay wuxuu soo wada ma jire. Dadka Soomaalida waa inay iska qabtaan, xildhibaanada waa inay ka fadhiistaan, mooshin deg dega laga keena, dalkana doorasho deg dega laga qabto wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidada imaha iyana ku gunaanadaynaa intaynu dib.